Gabaygan waxa aan tiriyey anigoo da'yar, aada u da'yar baan tiriyey. Wiil gadahayga ayaa ii soo galay anigoo gabayo qorqoraya oo gurigayga fadhiya oo Madheera, muskaqarada weyn iyo maxaabiis la derisay jeelka Madheera, oo aan markaa halkaasaan deganaa, macallin baan ka ahaa dugsiga dhexe. Wuxuu akhriyey wiilkii: "Maxaa gabayga loo haybiyaa looga hadhi waayey? Hibo iyo maxaa laga helaa hoodo iyo xoolo? Halkee buu hagaag kaga jiraa hadimo mooyaane?" Ninkaa dhalinyartii, labada iyadoo niman da'yar baanu ahayn, gabayga wuxuu u arkay wax aan faa'iido lahayn ee bini aadanka dhibaato iyo hadimo u leh ayuu u arkay. Marka weedhaasi markay ka dhacday ayuunbaa waxaan idhi: "Bi waaye maansada maxaa baraka loo yeelay?" Marka aanu mabaan moodayni inuu beydkaasi inuu beyd maanse yahay, hadal caadi yaanu haystay. Waxaa gabaygii iga kharibay inaan xarafka ha qaato. Markaa bi waaye maansada maxaa baraka loo yeelay. Dabeeto wiilkii baan markaa aan u tiriyey gabaygu waxyaabuhuu leeyahay iyo raxanraadkiisa iyo dhaqankiisa. Waxaa gabayga baar sare ka dhigay bii'aduu yahay, baradhaafi hadal caadiya iyo sheeke bereley, in cod boqorku suugaanta bilanoona baholyoobo, beerlaxawsadaanoo dhagaha culay ku beekhaamo, maskaxduna basaas aawadii magana bay haafto, oy barkumataal ahaan lahayd luqadibaga ee joogiisa. Bani aadam daayo makhluuq badi ma raadsheene, jiilaal baraahsaday hadduu baadka ku haraado ama uu busaytida carrada berisamaad waayo, oo bigilka siidhigu u dhaco bawdka soo jebiye, badshay geelu shay loogu daray dhuuqbalweed gabay, isagoon bilyo googo-ood ooma taw baydhin, baarqabkiina weytuda xidhaa soo bakowsada ee bagbakaari lawiyada intuu aaran baacsado, waa busaylka raaxada khushuuc balanbalkeediiyo bi'i waaye maansada maxaa baraka loo yeelay. Awrka qooqani marka darka geela loo dhigo ee wiilka yari ereygii ugu yeedhu saa ugu jabo, ee aaranka iyo kuwa cagta fududi dheereeyaan, garabweyntu markay soo gasho intay darka ka saarto ayaa haliba joojo afarta adin saa tiraayo, kuwa ugu taagta daran baa dibadda loo saara. Awrka baarqab xaggan uu soo kaxeeya isagoon waxba cunayn ayuu haddana heestaa la qaadayo inuu dhegaysto ayuu geela xaggan ugu soo dhaqaajiyaa. Waxaan beydka maansada ku xidhay beenmasheegtada boqolaal kun oo sano adduunberiba waa cayne, markay baalka siiyaal rogaan culamo baayootay, raxanraadka buladkii ka hadhay soo biniikhiye, waayaha bisleeye cilmay baaxaddii tahaye, bulshadoon qoraal iyo akhrisba biidna ka ogaanin oy u wada boqoolaan ugaadhkaydna baro oolin, bahdii tacab wadaagee hantida la isla boobayey, noloshaa bidaa'iga ahaydba iyo hooggeeda wax lalbililiqlaystoy iyana beegsadaan cadowga, hadba baaqigii hadhay wuxuu taranka biirshaaba. Baxnaanaha caraabaha waxay beegsadaan cadowga, berri hadduu u haad helo wuxuu boqonta gooyaaba. Barxaddii ardaayada markay dhere ku baashooto, barkulmeed caways heesaha adaalka biin jiray, waxaa baaqa nolosha u horkacay kii balweyn jiray ee bi'i waaye maansada maxaa baraka loo yeelay. Markay soo ugaarhsadaan haddii la eeba wuxuu siiyey iyo ay la yimaadaan meelihii ay gelayeen godadkii, halkaasaa dabeetana waxaa nolosha u tilmaami jiray halka maanta joornaalka iyo wargeysyada iyo warfaafinta dadka ay wax uga sheegaan, ninkaa unbaa taagnaa gabayaaga. Markii loo banaysimay degaan socodna loo baahday, bulshaduna isdhaafsiga barteen biica iyo iibka, baahiyaha isweydaarsadeen qoloba boogteeda, berigaa markii ay rarteen bahalihii duurka ee ay bareen muurnimada hayin u beer xaadhan, safaraday boqoolaan haddii beledku dheeraado oo baadiyow iyo tuhmaan baydhistowgii ah.
Ama uu jidkii baaba'oo biid la garan waayo, bacaad qariya iyo raxmadi soo buqdhaba taaba, beri hore ratigii mari jira amaamka beegsada. Markuu badowgu luuqda u cuskado wuu baraarugiye, bayaan buu u horkiici safaradii buladka weynaaye. Waa lagu badshaa socod haddaad beegsa leedahay. Waa taa baabuurtii cajalad beerka loo dhigay bi'i waaye. Maansada maxaa baraka loo yeelay? Safaradu markay jidka dheer marayaan, haddii waddadaa bacad qariyo ama biyo qariyaan, awrkii mari jiray ayaa loo horreysiiya. Inta hoggaanka loogu laabaa loo heesaa. Awrkaasi ilbiriqsi miiq waddadaa ka lumi maayo, ama bacaad ha qariyo ama biyo ha qariyana, bartuu mari jiray buu marayaa, isagaa hoggaaminaya. Markaa bartii ku hadday ban tahay meeshaasi, halkii uu ku dhixi jiray markuu gaadho waddada ka baydhaya u fadhiisanaya. Marka Ilaahay wuxuu siiyey weeyaan awrka. Halkaasay tana ku joogtaa.